Waxay faahfaahinno dheeraada ay ka soo baxaysaa duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaana la sheegay inay geysteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanayo saaxiibada caalamka. Duqeyntan ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la sheegay inay ka dhacday deegaano lagu magacaabo Damashe iyo sidoo kale Shabeellow. Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo arrintani ka hadlay, waxa ay sheegeen in duqeyntaasi lagu dilay horjoogayaal sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa lagu sheegay in duqeyntaasi lagu dilay horjoogo lagu magacaabo Mansuur Timoweyne, sidoo kaleetana kooxda Shabaab u qaabilsanaa howlgelinta dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Mansuur ayaa la sheegay inuu dhowaan ka yimid deegaanka Buulafalay, waxaana waday gaadiid la dayactiro oo ay kooxdu adeegsan jirtay weerarada, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Gaadiidka waxaa la sheegay inuu ka koobnaa laba gaari cabdibilo ah oo ay saarnaayeen qoryaha waaweyn ee suuga iyo dhashiikaha, iyo sidoo kale gaari kale oo ay kooxdu adeegsan jirtay. Howlgalkan oo la sheegay in si taxadir leh loo diyaariyay ay ciidamadu ay ku sheegeen, ayay sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen in ay la haleeleen ciddii ay doonayeen inay balmarkaasi howlgalkani ay ku soo afjaraan. Waxay sheegeen in horjoogahaasi uu muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab, sidoo kaleetana ay ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ay xaqiijiyeen dhimashadiisa. Howlgallada ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana muddooyinkii dambe sii badanayay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaana horey waxa uu sheegtay inay guud ahaan soo afjari doonto dagaalka dhanka ee ka soconaya gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolka Shabeellaha ka dhacay weerar ay qaadayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo mararka qaar ay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay gacanta ku dhigayeen. Duqeyntan ayaana u muuqato dadaalada ay dowladda Federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeta saaxiibada caalamka ay ku doonayaan inay kusoo afjaraan kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.